Dagaalkii Al-Shabaab ayaa shaar kale loo huwinayaa. Markay halkaa ka soo baxaan ee halkan laysku dilay ay yimaadaan, maalin walba Laascaanood habeen walba 7da habeenimo wax ku dili jireen. Reer Laascaanood waxay awoodi kari waayeen inay sheegaan cidda wax laynaysa, iyagoo arkaya, cabsi ay ka qabaan awgeed. Kii wax sheegay madaxa xabad lagaga dhuftay. Waana dhaqanka Al-Shabaab ay leedahay caanka ee la yaqaano. Marka waxa weeyaan nimankaasi nin kasta oo wax dilaya ama wax qarxinaya 10 kala ag socda. Waxay awoodeen inay dadkii isku dhuftaan. Dadki dowladdii iyo ciidankoodii u shaqaynayey iyaga ee maalin walba haddii kale iyagu dhabarka ay ku sideene 20 sano ka hor Laascaanood maaha Tukaraq ay geeyeen iyagu ayaa laga hor keenay maanta. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa meesha geeyey, shacbigaa geeyey meesha. Sidaa reer Tukaraqeed maanta ay ugu ooyayaan ciidankii qaranku wixii ay u hayeen bay reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan ugu ooyayeen. Iyagaa horkacayey, iyagaa kaxeeyey. Ciidanka qaranku noloshoodu ahaa, lafdhamartoodu ahaa. Maantana Al-Shabaab waxa ay geyeysiisay oo dadkii iyo dowladdoodii ay gaadhsiisay inay madaxa isu geliso. Arrinta xaqiiqadeeduna waa sidaa. Maanta Al-Shabaabtii iyo waxaa iska ag dagaalamaya BSS BSF BSF oo ciidamada Maraykanku uu wax siiyaa, oo haddii makeele aad ogtihiinoo la dagaalama iyaga, Gorgor oo la dagaalama Al-Shabaab ayaa ka ag dagaalamaya. Waa layskugu yimid meesha, laysmana oga. Ciidan ciidan xukumaa ma jiro. Marka waxa weeyaan haddii aan arrintaa labada dhinacba sida ugu dhaqsaha badan arrintaa aan hoosi mugla loo eegin, meel fog bay gaadhi doontaa. Maanta waxaa la hayaa wax wax laga qaban kara ayaynu maanta haynaa. Reer Laascaanood maanta waxay hayaan waxay wax ka qaban karaan. Waxaad arki doontaa iyadoo nin walba imika waxa laga hadlayey, waxaad arki doontaa nin kasta oo iyaga ishooda xaggooda soo yareego iyagoo madaxa xabad kaga dhuftaad arki doontaa. Yaad u taqaanaa Cabdimadoobe? Yaad u taqaanaa ciidanka dhan ee uu ku tababarayey Buuhoodle ku tababarayey sawirada ee gebigooda wada xidhan? Yaa u taqaanaan?
Xildhibaan hore Xasan Shahar, in badan bay shacabka Somaliland ku arkeen adigoo xukuumadda difaacaya oo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland dhaliilaya. Xasan Shahar maanta ma gelayaa dagaalka Laascaanood ka socda? Somaliland ma difaacaya?
Waxa weeyaan waxaanaynu ka hadlaynaba waa difaac qaran. Imanka hadalkayga laftiisaa difaac qarana.
Qoriga maqaansa?
Qoriga waxa weeyaan ciidan qaran baynu leenahay. Ciidankeena qaranku 100,000 iyo saayid weeye. Baahi ciidan oo maanta aynu inagu u tagnaa oon anigu u tagood adigu u tagtaa dee ma taallo. Ciidankeenna halkaa joogaan cidiba iska celin kareen oo maalin walba xeryaha fadhiyo, subax walba inta lasoo weeraraa lasoo hor carara. Ciidanku awood uma la'a uu ku qabto, laakiin waxa weeyaan cidda uu dhowrayaa waxa weeyaan jiirkii bulida gelayey dadkeennii baa buli naga dhex galay. Marka waxa weye dadkeennii ma layn karno. Sabab markaa dee waa waxa weeyaan wixiibaa ayaa inagu cakiran. Run ahaantii 40 oday waa la qasbayaa, qori baa dhafoorka laga nin keliya oo madax baran oo si cad u hadli karaa ma jiro.
Ma garaadada ujeedaa?
Garaadada laftooda ayaa dhafoorka nin walba lagaga hayaayo. Nimanku niman hawl yar maa.
Yaa ku haya garaadada xabadda?
Garaadku ma odhan karo maanta nabad baynu qaadanaynaa. Ma odhan karaa garaadku maanta nabad baynu qaadanaynaa?
Yaa u diidaya?
Dee cidda u diidaysa waa ciddaa uu ka qaadan kari laayahay nabadda. Meeshu maaha meel hawl yar. Markii hore sidii la moodayey iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida iminka hadda wax u socdaan isku midba maaha, isku midba maaha, wax isku dhowna maaha. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda ha loo tudho, dalka ha loo tudho. Laascaanood dadkii ugu dadaalka badnaa ee haddii ebinkeeda ugu naf iyo maalba geliyey, raggii waaweynaha ku soo tabcayey, Mahad Cambaashaa ka mid ah. Cid uga maanta lex jeclo badan Maha Cambaashe ma jiro.